Gabdhihii oo dhan way kugu wada kaceen kulli, maca qolkii way ka dareereen. Waa arkaya commentiga, thank you comment dhiigle gabar kasta oo hooya Dhegayso, meeshay doonaan ha ka tuuraane.
Habeen hore habeen hore naagtay wada hiilinayeen habluhu, haddana xaqiiqda ogaadeen.
Caawa habar dhaqmooddoodii baa fadhida maanta. Habar dhaqmeedda miyaa habar dhaqankii, oday dhaqankii, habar dhaqankii baa meesha fadhisay. Mayaga daro keeni kara? Day gabar ogol maanta ma jirto. Fasaq waa xaaraan, iska daa isagoo kaa maqane, waa inuu ninka ehelkiisu kaa fasaqaan. Macdalaa nin iridkaaga jooga. Horta diintooda waa rabnaa in annagu inaan ogaano diinta ay haystaan, hadday shiica yihiin iyo haddii kaleeto. Taas waa aan rabnaa. Maanta gabar yeelaysana ma jirto nin ayadoo qaba nin kale inay u hunguriyooto oo xaaraaniya macsi ay u gasha. Laakiin ayada Ilaahay baa karaamada ka qaado. Islaan macsileeya oo toddoba dhashay, dee wax ku harayba garan mayno. De annagu baaf bay noqotay, wixii daabu noqday. Yaa rabaa, yaa rabaa, helan bay noqotay. Gabar yeelaysan ma jirta. Gabar kasta waxay ku haminaysaa ninku hadduu ku dhaqan waaye, ninnimo haddaa ka weydo, haddaa laba dhagta soo qabo, warqadaada ka qaado, kaa rabtida u madax banaantaa guurso ba gabar walba horta ku haminaysaa. Gabar rabta tan noogu liidato dumarkeena, tan maanta noogu liidata, dooni maysada inay Ilaahay dembi ka gasho. Ilaahay inay dembi ka gasho dooni mayso. Ee waxay leedahay warqadeedaan ka qaadanaya, halkaasaan ka baxaya. Aad iyo aad meerkiisana xataa kama rabo, dabada ha iska geliyo. Ma fahanta? Marka habar macsileeya maantay hooy oo noogu maaragtay sabood naga heli mayso. Dhaqan xumo weeye, diin darro weeyaan. Wiilkaa yarka ana ma uu rabo, sixrey weeyaan. Ninkaa naag diidaysa ma jirto. 20 jirkaasaa eg weeyaan, 6 feetka ah, 6 feetka. Hadda gabar baa ila soo tiri Maraykan anaa u tegaya haddeer, Maraykanna dukaan uga furaya, Maraykanna waan keenaya si taasa. Aad iyo aad muxuu ku falayaa?
Gabar baa kula soo hadashay.
Gabar baa hadda ila soo hadashay oo tiri waan aqaanaa, anaana hadda wacaya. Soo waraa garatay maaha? Ma fahantay? Marka nin diin laho shantiisa waqti tukanaysa wuxuu yidhi goormaa ragga seexan jiray meel, dumarkana saqdii dhexe socon jiray. Saddex soo kuguma qabo, saaxiib miyaa nahay? Ma markaad gadshataa garba maalin dubataa? Xagee lagu arkay?
Runteed weeyaan.
Xagee lagu arkay? Sheege, wiil sheega maanta naag xalaal lagu qabo oo shanta subaxnimo soo gelaysa iyo 6da gurigeeda soo gelaysa. Qof ogol ma jirto, naag ogolna ma jirto ninkeeda inuu shanta subaxnimo u yimaado. Ninka iyo naagtan waa isku naf. Nin ogolna ma jirto naagtiisii uu qabo shanta subaxnimo inay timaado. Hadduusan de hadduu og yahay oo aroos ay aado waa meesheeda oo asagoo fasaxay, laakiin aan hawl kuugu maqnayn. Sawira fahanta ma macsi iyo hotel wax magaca Yaasmiin la leeyahayna. Aniga waxaan leeyahay gabdhaha haddeer gabdhaha hoos jooga, haddaa gabar Yaasmiin idin joogto, magaca si toosa magac kale ugu lar, magac kale u bixi, ka wareeji, ka xawil. Waad arkaysaan laba naagood oo Yaasmiinaas bishaan gudaheeda macsi nimankoodii ayagoo qabaan oo ilmihii u ahaayaan. Maxaa hoosta ka cunaya? Hadday ku bogi weyda mitraada ifar walaale, maqaarsaar waa maqaarsaar. Ninna way qabaa, ku kaleba qalbiga kala qooqayaan. No, annagu dad muslimaan nahay, xumaanta iskuma raacno. Mideeda kale waxaa kasii fawaaxisha baa waxay tahay oonu arkayno midi annagu wax middo badan baa ku jirnaa. Naag soo ordaysa gurigeedii gudaheedii ka warramaysa iyo ninkii ka warramaysa. War dadku waa isguursadaan, waa kala tagaan. Maxaa aniga gurigayga iyo privacygayga iyo way miidiyaha loo aan kaga hadlaya? Waa iimaan darrada. Marka habartan raabuqday, wiilkaa yarka ana tabar uma hayso, nacasta ah, nin rabana ma jiro. Xaaraan bu intuu ku farfareeyo bulenaigoo habaree cunta hooyaday ka weyn. Ma fahantay? Gabar yaroo shirraqa hooyadiisa teeda kale nool oo hoos fadhida oo hadda la iisoo sheegay. Wiilkaaga ma u baahantaa gabaray habar sideed jiidanaysa? Wiilkaaga yarka uma baahnide in wax kuu dhalaa rabtaa. Haye, habar macsileeya oo keeda iyadoo xalaasheedii xaaraan ku bedelatay. Xasbunallahi nimcatul wakiil baa leena. Gabar ogolna ma jirto, gabar wiilkeeda la rabtana ma jirto, la jecel. Ma fahanteen? Habartaan waalatay cid wax ka dhalaysana male. Ninkaana waxaan leeyahay, walaalle, Ilaahay baa kaa bixiyey, xamdina Alla bari, ducayso, salaad tuko. Taa Ilaahay baa ku dhaafiyey, taa Ilaahay baa ku dhaafiyey. Waxaan kaloo leeyahay ragga iyo dadka waxgaradka ah ee baasaboorada leh ee qurba joogta ah, himadiyaysa kaa qaba nin Afrika jooga, gabaray oo baasaboorkaaga halkaaga ku keenin. Wiilow, Naag Yurub joogta iyo Maraykan joogta intaa ka tagto, wallaahi bilaahi, haddaad Afrika keentid adag ku taalla. Tajakoraayada oo halkaa joogta maaragta oo nolosha ka dhacday, diric intaad usoo gadid soo xorayso oo naag ka dhigo, wadaada ku yeera. Adiguna gabaray sidoo kale, wallaahi jakoraaga intaad cidiyaha ka jartaan oo timaha ka jartaan oo u qubaysaan oo laba shay u gelisaan, ninka dhigta, nin kula joogaa ninkuu noqonaya. Ha weligiin iyo alihin yaa laidin isticmaalin. Naagtan asagaa keenay.
Waar inamada weero weero muujiya, ismuujiya dee waa maxay?
Rag
Weero ka shida.
Rag horeyna ku dhacday, waxaan gabdhay ku dhacday intay keeneen oo xaggaa ka keeneen Africa. Rag baa sidaa kusoo jabay, ehelnimay kusoo qaateen, halkaanay keeneen, waxay doonaan bay ku sameeyeen. Wiila gabdhaha sidoo kale sidaasoo kale ku dhacday. Weligaa ayaa Allah ayaa ladi isticmaalin. Ninkaa ood kaa fog kuma dhaxan tirto. Gabar agtaada joogto, wiil agtaada joogo, 50 jeer iska fur, 50 jeer ka guurso, maxaa kaa galay? Wallaahi sida truuga ah yaan weligaa iyo Allah sharcigaaga la isticmaal. Aniga kasoo horjeeda habartaan raawaqday baa soo hartay ee halaakantay, way halaag, way halligantay baa anagu leenahay. Ma fahanta? Waxaan cudur ahayna wareejin ay mayso iyo macsi. Reer Ingiriiskaan la hadlay. Reer Ingiriisow, waa kiiskii labaad oo idin yimaada oo ka yimaada Ingiriiska. Naagahan bakda dhaqda ah ee ayagoo nimanka qabaan macsida raadsanayo habeenkii kalaabada shanta ilmo adeerayaalow, dumarkii annaga dumar haddaan nahay ceeb bay nagu tahay, weliba marwooyinka ceeb bay ku tahay. Marwadii bay nala sheeganaysaa, waa la iqabaabay leedahay, waa qaraabtaa 5 saaca 10 saacan soo galaha midnima. No, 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 no. Dhaqankii waa halaabay, diintiina waa haysatay. Waxay gaaladu noo target garaysanaysana oo targetka noogu noqotayna waa naag xunow habara oo cajuusada oo macsiyaysanaysa oo hadba hotel nin la aadaysa. Yah, diintiina way u gaftay, dadnimadii bay u gaftay, tii marwanimaday u gaftay, tii hooyanimaday u gaftay. Waxaanu iska qabanno, waxaanu iska qabanno. Naagtaana soo hartay, naagtaan wax attention oo la siinay ma jirte. Qof walba ha karbaasho.
Ninka
Shareecadeena diinta Islaamka waa ogtihiin.
Ninka dayuuskaana ha iloobin Samaroonka, ninka samaroonka ee dayuuskaana ha iloobin.
Ninka sharaf ku leeyahay.
Waxay ii soo qoreen inuu qof baa luuqa ii soo galay, wuxuu yidhi wuu imanaya.
Ninka gashaanka waa wiilkaa yarkaa soo maaha. Wiilkaas asagana waxay baraysaa dhaqan xumada. Ha iska waswaso, wuu ku baranayaa, waa habare.
War aawa inamadii Soomaaliyeed ee ismuujiya ismuujiya
Waa bal muudka gal deyaas ee karti badana, maxaa qaldan? Muudka gala.
Yara qaata Cabdiraxmaan oo.
Maya, suga, suga, ha dhammaysata weeree, suga.
Haddii maaragtay meel ka saarso, asaa geenayo, asay soo wacinaysaa, asaa soo celinayo. Wuxuu noqday sheekada nin iyo naag. Waxaa dhacday relation oo macnaha very strong ayaa laba.
Aniga gaarigayga, gaari ninkayga aniga ii gaday oo isiisee nin kale u fuulaa. Bal ma intay gaariga baakin galisa kiisa raacdo? Doqonnimadeeda ma Uber iyo kiraysata doqon inay reer baadiye doqona ay tahay oo muqunaa. Waa habar muquno toddoba nin soo furtoo kaleeto kale kaangaan. War niyahow, waad ku qaldantaan ku leeyahay. Niyahow, naag fiican alaha ku siiyo, waxaana ka farxalo ayadii carruurteedana ama carruurtaada ka qaado. Aan ahayn soo maaha, waad u nacaysaa xajkaaga intaad tagtida soo cumraysatid. Niyahow, shaqayso, naag asturan Allah ku siiyo. Waxaanoo kale tana dhaqdaa habartaan raabuqday.
Inankiibaa luuqa iga soo qoray, wuu imanaya. Inankiibaa imanaya oo isdifaacaya. Anigu markuu yimaado ninkaa bidaaraha lihimuudkan gelayaaye dee dumarkan looyariintaada looyariintiisa u difaacaya.
War ninkaan dhulka dhici maayo habartaan raabuqdo.
Waar hal minute ii dhiib anigu niyow raggaan karbaashaya.
Bal suga. Codkanaan inoo yar dhammaystiraya, waa 2 minute, isuga hadda, 2 minute isuga.
Gabadhii ninkii bay fuushaa, gabadhii warsee wax kugu jiraa. Marka ceebtii baa badatay, walaalay asaa wada. Markaas tiri, walaalo, aniga maarta hadalkan badan u baahnay, aniga kuma rabo, ifur. Asaa la hadlay, walaal socda, walaalow, gabadhan kuma rabto, waad wareerisay, waad dhibtay. Afkiisa igu dheh taas. Saas miyaa ahaa furiinka taasaa keentay marka.
Bal haddee u fiirsada hadda hadalka halkaa u fiirsa manaale. Ninkiibaa wuxuu ku leeyihi kale gabadha waad dhibtay. Waa ninkii. Bal hadda cilmigan eega, ninkan ay leedahay waan wada shaqaysan jirnay.
Ee kuma rabto Buu kuma rabto buu kuleeyahay, isagii baa u hadlayaba.
Ha, isagii baa u hadlaya oo gabadha waad wareerisay, kuma rabto. Waa dabale cilmigan.
Victim kaarkii hooyanimo ay xoqotay. War naagow, hooyo Soomaaliyeed wax la yidhahdo ma jirta. Dhilo Soomaali, shuubo Soomaaliyeed baa jirta. Hooyadii Soomaaliyeed waa mid dhimatay. Hooyadiin baa la tartami kartaan. Gabra hooyadeed la tartami karti maa jirta. Waa mid dhimatay iyo mid xanuunsan oo gabow hayo oo gabowday. Naagtan hooyanimay damacda inay xoqoto.
Wax mataraa baa naagta laga furaa eeg wax matara meel kuma wacanaa naagta laga furaa. Nin baa igu yidhi naagtaadii furo haye baan dhow
Hooyo wax la yidhahdo ma jirta.
Maya, maya, horta
Dhilo way habara khasiisada macsileyda ah.
Ha, weero way ka baxday waaye.
Cabdiraxmaanow, hal
Oo maya, horta one minute ii dhib, maan hadale, one minute ii dhib.
Haye, isku daysta de waaye.
Ah, one minute, anigu waan dedejinaya hadalka, waan dedejinaya war niyow.
Haye.
Horta heedhe. Horta niyow, ragga Soomaalida ah haddaanu nahay, annagu waanu fashilan. Caawa waanu qiranaynaa, faashil baanu nahay. Waxa weeyaan ragga Soomaaliga waa inay iswada casilaan. Intaan leegnahay waa inaan istiqaaladda qorno weeyaan.
Maxaan xilkeena hayna markaanu iska casilinayna marka?
Sababtaan istiqaaladda Xilkii mas-uuliyadda, soo mas-uuliyad maynaa mas-uuliyad hayn? Waa inaan dadka Soomaalida oo dhan mas-uul ka hayn.
De mas-uuliyad.
Eeg, Waa inaynu horta dhegeyso, waa inaynu iscasilo.
Casila.
Faashil number one waxa kuugu filan laba shay. Eeg, marka ay dumarkaagii horta weero waxay tihi habar dhaqameed bale, anigu waan ka bedelayaa, gabadh dhaqameed baan u bixinaya. Habar dhaqameed halkii ay tiri gabadh dhaqameed. Horta eeg, faashil waxa kuugu filan markaa dadkii aad mas-uulka ka ahayd kula murmaan, raggii, dumarkii, ciyaalkii, wixii aynu inagu mas-uulka ka ahayn ee aynu inagu soo dhoofinay ee aynu qurbaha keennay ee aynu guryihii keennay baynu la murmaynaa. Markaasaa ninbaa intuu banaanka ka yimi buu naagtaadii iska kaxay, nin baa naagtiisii nin kale iska kaxaysanayaayo. Markaasuu ku leeyahay, eeg,